Xidigta Jarmalka ama gabadhan oo magaceeda Xidigta Jarmalka la yidhaahdo waxay u keentay nafta qof kasta oo ka soo jeeda ama dumarka. Xidigta Jarmalku waxay nafta u keentay intaasoo kun oo qof, hadday tahay Ciisaha, hadday tahay Soomaalida kale, hadday tahay intaasoo kun oo qof, iyadoo weliba gabadhani ay isku darsatay aqoon, magaranaysaa, hadal karni, ay isku darsatay laandheerinimo, waxyaaba badan bay gabadhan isku darsatay. Bal ninkan wuxuu ugu xanaaqsan yahay gabadha ugu dudayo qoladii garan maaye bayladaa wuxuu ku hadlaya.
Xageed u kici naa? Xageed u kici? Adeerkaa maalin buurta kora masbaa cuna uu soo degay. Dadkiinan masaska ka yaacaya, masas dhagaxaan bay maalin dhowta kala xadeen. Bal Ciise iyo Samaroon dhagaxaan kala xadaysa daawada. War buuraha noo nabadgeliya, hooyadiin doqonnimada ka hoose. Dagaal ma taqaaniin oo heshiis ma taqaaniin oo horumar ma taqaaniin oo dadkeedu gumaysta garan maysaan oo fajida laydin dhigayo ma fahmaysaan. War iska yaacaysa. Bal Ciise yaa iga celinaya? Bal Jabuuti yaa iga celinaya? Ninka Jaamac Siyaad iska celin kari waayey, Somalilaanta fiimo quujo iska celin kari weyday, Jabuuti baa madax loo gelinaya. Jabuuti oo maraakiib haysata oo gantaalla haysata, balaayo haysata, jinya insiba haysata ayaa madaxa lee gelinaya. Bal caanyadan xafajo maxay iga wanjalaysaa? Se Soomaali marka Soomaali la weydiiyo Ciise iyo Samaroon keebaa Soomaali ku miisaan culus, qof waliba wuxuu ku dhahayaa dee Ciisahaasaa wax qabsaday. Caanyo iyo xafajo halkanay xaar Isaaqa la dul fadhiyaan baa laleeyahay. Kaa Ciise ilaa tii Siyaad Barre ilaa tan maanta ah Soomaali waa garab taagnaa. Bal candhabiirsi iyo wasakh siirsi iyo buribiirsi maxay ku soo kordhiyaan Isaaq iyo Soomaali? Ma haysaan. Bal maxaad ka taageeraysaan? Idoor baa nawatay. War Idoor idinma wato. Idoor wuu idinku murqaamayo, idin daawanaya halkaa. Xidigta Jarmalka maxay tahay? Alla xaarka Jarmalka la qaban kara maxay dheheen? Alla anaga goorga godobeersan waxay dheheen mas baa soo cunay. War anaga waa murqaamaynaa. Dadka ha nagu dirina, ar dadka ha nagu dirina. Gadabiirsoo gurigiina fadhiya. Saylac maxaad ku soo kordhin? Bowramaad wax ka ahayn. Guddoomiyaha dhan ee Awdal ka ku xiga waa Ciise, ka isboortisku waa Ciise, ka baddu waa Ciise, ka Saylac waa Ciise. Aabahoodu wasanya wuxuu wada Ciise. Waxa uma haystaa, way hurdaa, way iska khuurinayaan. Xafajadii aan soo tukade salaada casr intaan la gaarin intaas unba aan wax arkaya. Haddii salaada casr la gaarin wax ma arkaan Samaroonka iyo Gadabiirsugu. Dagaalkoodu waa ilaa salaada casar, 3da galabnimo ilaa 4ta galabnimo. Intaas markaasay wada xarooday, naga wada, naga wada. Qoraxda way sii dhacaysa. Xagee ka sii dhacaysa? Halkaasay taagan too marka qaadkuwa noo baxeen muuqaanaba. Waxaad arkay Boorame oo qofba jooginba, waa la wada hurdaa. Haddana subaxii bay soo kalahayaan. Waa digaag alaasaydii halkay soo taageen. Waa kuwa halka qaylinay, waa kuwa naa calanka Xamara qaadan. Yaan adiga lagu qaadane, yaan adiga lagu qaadan. Alla balaaya ku qaada. Eeg meeshan Isaaq ilaa dheeraha baa la goraya. Liban Alcadaala madaxa lagaga istaagan yahay. Kii Gaboosa ah yidhi anigu cirka gaal baa gaalada la dagaalamay Afrika, Gaboosa xabsiga ku jira. Waaba adiga u qoran biirsiya Samaroona. Yaasiin Bidaaro Habar Jecloo la dheeraa baa la yidhi war noo soo geli. Samafala lagu yidhaha noo soo geli. Ciise Riyoola lagu yidhaha soo geli dalka. Real Coshin baa lagu yidhaha soo geli. Kii kale Amiir baa lagu yidhaha soo geli. Wallahi waa iga daacad. Inantii Ikraan Kaltuun Muuse Cabdillahi, inantii qiimaha lahayd ee joogtay iyaduna qurbaha ee wariye ahayd, naa noo soo gelin baa layidhi. Xamdi Kalgacashaa ma aragtaa? Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacal, inantaa yare halkaa joogtay Gabooye, Somaliland ha soo gelin baa lagu yidhi. Bal qurun biirsi meeshii dhex taagan oo qashinka cunaya oo daasada gacmaha ku sitaa dee wada oyni. Bal dhegaysta. Wada oohin tan iyo Safiya Tusmo iyo Xamdi Baashi xidigta Jarmalka isku sibaya. Waa sayidku tuu sheegay wey. Samaro waana oynaysa, ciddi shayna arki maysa. Waa reer oohinun Gadabiirsi Isaaq Ilaahay duldhigay. Marka ooyaan annaguna waa iskala qiiranaa. Kuwi maxaa ku dhacay? Kuwaas kuwan Ciise Sacad Muuse u dhow ma ogtahay? Kuwaasoo wada qiira oo iska dajiljilcsan oo tola ayaa loo ooyay. War war war, maxaa idinku dhacay idinkana subeeriyadda? Warkuwii Samaro baanu la ciishoonaynaa. War ha la ciishoonina. Dadkan ilaa Nebi Aadan bay oynayeen. Waxun bay tabanayaan, waxay tabanayaan garan mayse. Hankoodu hanka Gadabiirsi maba dhaafo madaxweyne ku-xigeen. Suuliyaday saa u walaaqayaan, guryahay saa kugu mala nadiiftay ku fiican yihiin. War noo nadiifiyo meesha naga aamusay idinkan ilmaada reer Ilaahay ka baqa. War diriye weriye wixii kabihi Dahir Cali Subaynu wadanahay. War Gadabiirsow Ciise hay nagu dirin. Dadkaas habeenkii bay socdaan, adiguna habeenkii wax ma aragtid, aniguna habeenkii waa murqaansana, waa qaadiraysna. Eeg, waxaan dadka waa inay siday isu legiyiin isu challenge gareeyaan. Anigu habeenkii waan qayilaya, Isaaq baana. Adiguna habeenkii Samaroon baa too wax arki maysid. Ciise Waraabana habeenkii buu quraabtaa. Ma in dhinacaa laynaga soo galo, dhinacaa laynaga baxa doonaysaa? Wallahi in home iyo awey layna garaacay.
Home iyo away, wallahi inaan layna garaaciyo. Inaga jooga halkeena aynu fadhino, saylacdooda xaarka ku walaaqdaan. Dadkaas waa iska Faransiis, waa ajaanib. Ajaanibtana la iskuma diro. Gaalay wataan, fadaray wataan, Faransiis bay wataan. Maxaad wadataa adu, Samaroonay? Mayaasiin Bidaar iyo Cabdiraxmaan Cirhaad wadataa? Waar meeshan iyo yaan lagu karbaash, aabbaha doqonnimada ka was. Haboon Cabdirabbiina aan soo tukanay, naga xareeyay. Hadda qoraxdii baa dhacaysa, casarkaad xarootaa, anna casarkan qaadka u fadhiistaa. Ciisuhuna habeenkiibuu shaqada soo galaaba. Ciise maalintii soconaya arki maysaan, qoraxday ka dhuntaan, dib bay wada leeyihiin. Waa afar qooblayaal miidhan. Ciisuhu dib bay leeyihiin. Miyaa aragta qof Ciise oo habeenkii soconaya adu maalintii soconaya? Never, ma arkaysa. Suuqa maanta ba wareeg, masaajidka xataa tag, shanta salaadeed kusoo tuko, qof Ciise ma joogo. Qoraxduba ma dhacay, salaada cishe ma la gaadhi. Ilaah baan ku dhaartay, waa afar qooblayaal, dib bay la soo baxaya. Etoobiyay kaga qaylisiiyeen. Etoobiya oo Ilaahay ka dhigay 140 milyan, Ciise wallahi waa kaga qaylisiiyey. Hadda waa 14 xabo. Waramay sitaan, ilkihii bay qorteen, hilib ceedhin bay cunayaan. Waa dad gaagaaban, cidiya dhaadheer, dible dugaag ah. Samaroon, adu maxaa taqaanaa? Qalin baan sitahay. Qalinku xaguu ku geynaya? Aabbaha qalabada ka wase. 70 qalin baanu haynaa, waxba kaama celinayo. Qalin baa halkaa lagu sitaa. Waan soo dagaalamaya, waan soo dagaalam. Makanaa lagu dagaalamayaan sanka lagaa gelin, halkaa in lagaa gelin. Hooyadaadii dhihi Samaro sanka dee qalin baa kaga jira. Wallahi naqasku idinku dhig, naclatullahi calayk. Calankii waan qaadanay. War dadka calan lama qaadanayo meeshan, calanka Isaaq baa ka taagnaanaya. Eeg gada biirsi, qaran biirsi, calan kale lama ogola. Dhul Isaaq calan Isaaq unbaa ka taagnaanaya. Waa tegaysaa ama eedaab baad ku joogaysaa, sidaa gabooyaha, sidaa akishaha, sidaa jaarsada, sidaa kaa dee Warsangeliya maryaha cadcad soo qaatay yidhi dee masaajidka ku tukan maysid. Warsangelo masaajidkayga wasakh baa tay. Warsangelo aad ii soo geli maysid. Edaab baad ku joogaysaa meeshan. Isaaq laan baa la dhaha, Iidoorlaan. Aqbal ama ha aqbalin, waa lagu aqbalsii. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiihaa baa layidhi. Fad ama ha fadin, walaa intaad calan soo qaato intaan noolahay wallaan xaafadahayga xataa aad ka taagi karayn xaafadahayga. Wallaahi haddaan saa uga arko naagihiina, wallahi calan ka dhigaya, waddooyinka ka taagtaagay. Hooyadaa laangaalnimada ka was waa kuu dulqaadan oo kaa aamusnay oo Siyaad Barre markaan la dagaalamayna dhabarkaad naga tooganaysa. Qurun yoo qurun ku dhala maynana koogay badnaadaysa Gadabiirsow. Hooyadiini intaan u dhuubnayd wasa sida digaag baastarayo baastaradu dhalay. Maynana annagu idila socon baad moodaysaa. Annaga Ciise wax nama yeelo. Ciise ictiraafka Somaliland buu diidan yahay, calan nooma soo qaato, nama aflagaadeeyo, dadkiisu sharaf buu nagula joogaa. Adiguna halka intaad xafaja, qoraxdii baa soo baxday, calankii buu mayakii Somaliland bay siyataa. Xafajo xafajo, habeen subax oo dhan, subax oo dhan calan buluugay sitaan. Markay seexdaan ay casarka gaadhay, indhaha beelaan baa nakii Somaliland u dhibaa. Subaxii uu soo kacay isagoo salkii Soomaaliya haysta. Waan guulaysanay huna calankii, calankii Soomaaliya idoorlaa wadanaay hoho naasoo tukanay namar casare saasati ma dhaqdhaaqi kartaan. Eedaabad guriga ku fadhinaysaan, cashuurtana bixiya. Idfacu lcashuur yaa bint alqaxbaat wey barta Yaasin Bidaar kalaamuhu saxiix warawaahu Yaasin Bidaar wey. Maxaa naga noo sheegaysaa? Adigu soo kordhinaysa kii nala dhashay baan u taaglaano halkaana caddeeyey. Warsangalbi mid la dhaho Habar Yunis, mid la dhaho Arab, mid la dhaho Ayuub, kuwii nala dhashay baan u taagla'ana. Waaba adigoo xafaje oo aan waxba arkeenoo bakeeriga aan habeenkii soo qaadan karay. Marhoy, dadka haynagu diray. Marhoy, Ciisuhu Etoobiya kaga oysiiyey inuu adiga xaar kaaga keenayo waa ogahay. Wallaahi inaan kuu daahay, Ilaahay abuurtaan ku dhaartay inaan dhagax waxba kaa celinayn iyaan futada masaabir lagaaga soo gurin. Hooyadaa doqonnimada ka was. Naag yar baa idin hor carartay la dhaho xidigta Jarmalka. Waxay istirtay sidii dee waxaa lagu soo kacayaa Fiimo Qooje. Fiimo Qooje rag bay ka dhalatay, naaga kama dhalan. Kuwa qaqaawana warwareysan baa ka soo baxay dhulbaanti, may dhulka ka soo baxay, waa soo wada baxay. War waxaana waa xeed moodo dirxiga. War dhulbaantii habeenkii bay socdaan. Wallah xidigtay adiga yaa ku soo kacaya. Way xidheen baa leegu yidhi, Hargeysay ku xidheen. Yaa tegin, fadhi gurigaaga. Igcidi baytik yaa bint alqaxb, gurigaaga fadhi. Naagihii baan hor yaacay, qarankii bay kasoo horjeestay, annagii waa naceebeeyeen. Ciisay nagu direen. Ciise Fihiimo Jaamac Siyaad ban iska celin kari waayeen, hub haysan, nin nukliyeero iyo daroono iyo balaayo haysto, Soomaaliya ka howlgala oo AMISOM ka tirsan oo diyaaradaha ka soo degay samaran maskaynu ka cararnay dhow. Ilaahay Ciise, stay away from those people. Wallah boor baad kortay, mas waa kusoo qarinay, waa soo degtay adiga iga daba. War maxaa ku helay adigii? Maxaa ku dhacay ugaaskii Gadabiirsi? Maxaa ku dhacay? War jabhadii maxaa ku dhacay? Mas baa ku cunaya, waraabaa ku cunaya, aabahana waa looga siiya weliba. Maska inaad qabataad cuntay ahayd. Maska ma cunto waan dhihi jirnay anagu, ilaan la dheerayaashii isna baan ahayn. Mas baa anaguna maskaan cuni jirnay, aan u cunay Hargeysa iyo Burco. Mas baan wallahi usoo cunay.
Oo adeeradii wallahi dad bay usoo cuneen, oo waraabayaalba intay waxay cunaan waayeen ayaa yaxaasiyaa la gogoysanaya. Yaxaaska lugta iga soo jarbay lahaayeen iyo waraabaha ii soo qabo. Adiguna mas baad ka soo cararaysaa iyo timsaac wax yaryar oo dhulka hoostiisa aar naga horka sinjiga aabbaha was maxan muxuu ahaa iisoo oy. Kuwa kale igaga daro halka inuu joogayo Subeer Awal. Subeer Awal iyagu waa iska boqortooyo, iyagu ma dhib badna. Subeer Awal iyagu markay xanaaqaan dee intay jabhad noqdaan bay biidso un waaba dhac, waa kuwa lacaan reerkaa. Dee iyagu Subeeriyadu waa tolkay wey. Reerkaa Subeer Awal waxay dhaheen jabhad baanu samaysanayna. Way baxeen, way yaaceen, toobay isku raaceen gabadhii hor kacaysa. Waxay isdhahaya dee qoryay doonteen. Ilaah baan ku dhartay, restaurant bay galeenba, 22 pizza ah, alaaboo shawarma ah, khusuus macal sauce macal jaas, reerkii oo dhargsan. Waa reeraysa gadabi maxay ku dhacay baan ku dhahay Habara Wala iyo Subeeriyaday. Waar annagu waanu gaajoonnaa, cuntaanu soo celinay dheh Yaasiino. War dagaalkii mee? War naga tag, dagaalayn dagaalka maxuu ku jiraa? Pizza doortay biigu goosha Isaaqa lacagtina bixiso. Ilaahay, alxamdulilah. Haddana korona.